Bismillahi raxmaan raxiim. Kul waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kusoo gudbinayaa barnaamij faaqidaada ciyaaraha. Waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aatan barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka ah Luis Diaz oo muuqaal laga soo duubay isagoo ka degaya garoonka diyuuradaha Germany xilli uu kusii dhawaanayo kubiristiisa kooxda kubadda cagta Bayer. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha Newcastle Eddie Howe waxa uu sheegay in wax walba oo ku saabsan mustaqbalka Alexander Isak ay gacmihiisa kasii baxayaan xilli laacibkan uu kusii dhawaanayo kubiristiisa naadiga Newcastle. Warbixinadii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka reer Sweden ayaa barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku dhow inay dhamaystirto saxiixa daafaca kooxda Ajax ee Jorrel Hato lagu magacaabo. Waxaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid laacibkeeda Vinicius Junior waxa uu si rasmi ah u shaaciyey ama uu go'aansaday inuu sii joogi doono Real Madrid heerarka soo socda 2025, 2026, kadib mustaqbalka laacibkan oo maalmihii ugu dambeeyay hadalhayn weyn ay ka taagneed. Kama marna wargeysada waxay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartooydaas. Ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Luis Diaz ayaa waxaa laga soo duubay muuqaalo isagoo kasii degaya garoonka diyuuradaha Germany si markaas uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Bayer oo xiiso weyn u qabta laacibkan. Luis Diaz ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Bayer ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Maanta ayaana laga soo duubay muuqaalo isagoo gaaraya garoonka diyuuradaha ee Germany si markaas ugu dhamaystiro kubiristiisa kooxda kubadda cagta Bayer. Waryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Luis Diaz ayaa laga duubay muuqaal isagoo kasoo degaya geegada diyaaradaha ee Munich, isagoo isku diyaarinaya inuu dhamaystiro wareegida kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ee kadib laba dalab oo guuldareystay, Bayer ayaa hadda la fahamsan yahay inay ku guuleysatay dalab ku dhow 75 milyan oo ah 64.9 milyan inay ku hesho weeryaankii hore ee kooxda kubadda cagta FC Porto. Diaz ayaan wax lug ah ku lahayn guuldaradii Liverpool 4-2 ahayd ee kasoo gaartay naadiga AC Milan, iyadoo la isla dhex marayay mustaqbalkiisa. Laakiin si kastaba noqotee, waxa uu u safray Japan isaga iyo ciyaartooy kale oo Liverpool ah kahor kulanka Arbacada ee Yokohama ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Si kastaba ahaatee, xidiga heerka caalamiga ee dalka Colombia ayaa markaas la siiyey ogolaansho ah inuu ku macsalaameeyo xerada kooxda si uu u baxo, waxaana soo bandhigistiisa garoonka Allianz Arena ay haatan kusii xoojisanaysaa ama ay sii xoogeysanaysaa ee kubiristiisa kooxda kubadda cagta Bayer, maadaama maanta la arkay isagoo kasoo degaya garoonka diyuuradaha ee Munich. Saxafiga Sky Sport ee lagu magacaabo New Zealand Gary Howe ayaa duubay Diaz mar uu kasoo degayay geegada diyuuradaha ee Munich subaxnimadii hore ee saakay. Luis Diaz ayaa mari doona tijaabada caafimaadka, waxaana uu saxiixi doonaa heshiis 4 sano ah kooxda haysata Bundesligaha Jarmalka, taasoo la filayo inay xoojiso ama way xaqiijiso imaanshaha laacibkan maalmaha soo socda. 28 sano jirkan ayaa buuxin doona booska uu baneeyey Leroy Sane, ka uu ku biiray kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka ciyaarta gudaha Turkiga, taasoo Bayer ay markii hore isku dayday inay ku buuxiso saxiixa Florian Wirtz, laakiin waxaa ku garaacday xiisaha laacibkan heerka caalamiga ee dalka Jarmalka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ugu dambeyn uu kusoo ku biiray laacibka loo magacaabo Florian Wirtz oo ahaa ninkii ay rabtay kooxda kubadda cagta Bayer inay ku buuxiso booska uu baneeyay Leroy Sane, balse Luis Diaz ayaa isagu noqonaya ciyaartooyda buuxin doona booskaasi. Ciyaaryahanka garab ka ciyaara ee reer Colombia ayaa ka degaya Liverpool isagoo diiwaan gashaday 41 gool iyo sidoo kale 23 caawin 148 kulan oo u saftay kooxda haysata horyaalka Premier League, islamarkaana ay ku jiraan 17 gool oo uu dhaliyay tartamada oo dhan xiriiraadkii tegay ee 2024, 2025. Liverpool waxaa kaloo jira ciyaartooy kale oo iibin karto kadib kabixista laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Liverpool waxay tahay in ay furto dalabyada ku haboon ciyaartooyda kale ah Harvey Elliott, Pinto iyo sidoo kale Federico Chiesa, kuwaas oo dhammaantood daqiiqado aan badnayn ka hela kooxda kubadda cagta Liverpool kulamada ay ciyaareyso. Lacagta kasoo gaarta iibka laacibiintaasna Liverpool waxa ay ku doonan doontaa laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, kaasi oo xiiso weyn ay u qabto kooxda kubadda cagta Liverpool. Isak udhiisa waxa uu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu isagu sheegay in uu jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxdaasi, maadaama ay tahay koox riyadiisa uu aada u jecel yahay. Liverpool ayaana iyadu rabtaa inay iibiso ciyaartooy dhowr ah si markaas ay ciyaartooy kale usoo iibsato, islamarkaana ay kooxdeeda u xoojiso. Sidoo kale waxaa kamid ah difaacyada oo Liverpool laga yaabo inay ciyaartooy ay ka tagaan, maadaama difaacyo dhowr ay joogaan, ciyaartooyda Harvey Elliott, Pinto iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Federico Chiesa iyo ciyaartooy kale oo daayar ah ayaana laga yaabaa Liverpool inay ka tagaan, islamarkaana ay ciyaartooy kale soo iibsadaan, iyadoo Liverpool xooggeeda ugu weyn isugu geen doontaa sidii u heli lahayd Alexander Isak oo xiiso weyn ay u qabto.
Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, ninka lagu magacaabo Eddie Howe, waxa uu shaaca ka qaaday in ay gacanta ay kasii baxeyso mustaqbalka Alexander Isak, islamarkaana laacibkan uu kusii dhawaanayo kubirista kooxda kubadda cagta Liverpool, oo ah koox uu si weyn u xiiseynayo laacibka reer Sweden. Tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe ayaa qirtay in mustaqbalka Alexander Isak laga yaabo inuu gacantiisa ka baxo, iyadoo lala xiriirinayo laacibkan inuu ku biirayo Liverpool. Liverpool ayaa la fahamsan yahay inay qaab aan rasmi ahayn u sameysay xiisaha Isak ka hor inta aysan la soo wareegin Hugo Ekitike, waxaana ay weli si weyn u xiiseynayaan 25 jirkan weerarka ciyaara. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalka Isak maanta isagoo jooga Seoul, South Korea, Eddie Howe waxa uu yidhi: "Weli waa ciyaaryahankeena, qandaraas ayuuna kooxda kula jiraa. Waxaan jeclaan lahaa inaan rumaysto in dhammaan fursadaha ay weli diyaar noo yihiin. Rabitaankaygu waa inuu sii joogo, laakiin taasi ma ahan mid gacantayda si buuxda ugu jirta waqti xaadirkan," ayuu yidhi tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe. Ma aanan helin dalab rasmi ah oo ku saabsan Alexander Isak ee koox kasta ha ka yimaado. Rabitaanku waa inuu joogo oo aan aragno isagoo mar kale ciyaaraya sanadada soo socda, ayuu hadalkii sii raaciyay tababaraha Newcastle ee ninka lagu magacaabo Eddie Howe. Isak waxaa ka haray 3 sano inuu sii joogo qandaraaskiisa haatan ee Newcastle. Sidaas daraateed Newcastle ayaa la sheegay inay ku jirto korkortan xoogan, waxaana laacibkan kooxda kubadda cagta Magpieska ama Newcastle United ay ku qiimeyneysaa 150 milyan oo kani oo ay ku rabto iibka laacibka reer Sweden ee lagu magacaabo Alexander Isak. Dhankooda, xidigaha kale ah ee Dan Burn iyo sidoo kale Bruno Guimaraes ayaa ka warbixiyey Alexander Isak xaaladiisa intuusan ku biirin xilyareedkooda isku diyaarinta Singapore iyo waxa ay la micno tahay inay lumiyaan ciyaaryahan muhiim ah oo isagoo kale ah. Laacibiintan ayaana aad ugu xumaaday inay lumiyaan Alexander Isak, maadaama uu yahay laacib tayo sare leh, islamarkaana wax badan usoo horseeda kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Toddobaadkii hore Eddie Howe waxa uu xaqiijiyay in xidiga heerka caalami ee dalka Sweden uusan ka qayb qaadan doonin safarka Newcastle isku diyaarinta xiliyaareedka cusub, kadib markii uu kooxda ku wargeliyey inuu sahmin doono dooqyadiisa iyo kooxaha xiiseynaya. Isak waxa uu guriga u diray Eddie Howe ka hor guuldaradii 4-0 ay kasoo gaartay naadiga Celtic kulamada isku diyaarinta. Sababtuna waxay ahayd in laacibkan uu xoogaha isagu saameyn ku yeeshay wararka suuqa iibsiga ciyaartoyda kadib dalabkii Liverpool ee laacibkani kasoo gudbisay. Waryaankan ayaa markaas ka mid ahayn dadkii ama ciyaartoydii u safray bariga Aasiya, iyadoo Newcastle ay sheegtay in guriga ay kaga tagtay xaalado yar oo boodada darteed ah ee islamarkaana duulimaadka dheerna uusan ka caawin lahayn soo kabsashadiisa deg dega ah. Tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe ayaana isagu waxa uu sheegay in laacibkan sababo dhaawac uu uga tegay safarkii Newcastle ay isugu diyaarinayso xilciyaareedka cusub 2025, 2026. Si walba noqotee, Newcastle waxa ay u muuqataa in ay kasii samreyso laacibkeeda Alexander Isak, islamarkaana uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaana rajo weyn ka qabtaa in maalmaha soo aadan ay dhamaystiri doonto laacibka Alexander Isak, marba haddii uu gacmaha uu kala sii baxayo amaba fariis ay kasii baxayaan Eddie Howe, kaasi oo isagu dhowr mar isku dayay inuu laacibkan ku qanciyo inuu sii joogo garoonka St James Park ay ku ciyaarto naadiga Newcastle. Liverpool ayaana u aragta hadal kasoo yeeray tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle mid si weyn u anfacaya, maadaama Alexander Isak Liverpool ay rabto inuu ku buuxiyo ama u buuxiso booska uu baneeyey laacibka lagu magacaabo Luis Diaz, kaasi oo isagu haatan kusii dhawaanaya kubirista kooxda kubadda cagta Bayern, halkaasi oo lacago qaali ah uu ka qaadan doono, mushaar gaaraya ilaa 300,000 ayuuna ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Bayer. Luis Diaz oo isaguna maanta gaaray gudaha wadanka Germany ayayna Liverpool rabtaa inuu bedel uga dhigto laacibka Alexander Isak. 150,000 oo milyan ayayna Newcastle ku dalbanaysaa laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Liverpool ayaana wax walba u sameyn doontaa sidii ay usoo qaadan lahayd laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay ku dhowdahay saxiixa daafaca kooxda kubadda cagta Ajax, ninka lagu magacaabo Jorrel Hato, kaasi oo daafac dhexe oo tayo sare, islamarkaana sidoo kale dhanka garabka ayuu ka ciyaari doonaa laacibkan reer Netherland. Chelsea ayaa ku dhow inay dhamaystirto heshiiska ay kula soo wareegayso daafaca daada yar ee kooxda Ajax laguna magacaabo Jorrel Hato, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay. Inkastoo weli heshiiska buuxa aan la gaarin, qiimaha qiibkiisana weli aan laisla afgaran, waxaa la filayaa in labada kooxood ay isfahmaan maalmaha soo socda. Qiimaha heshiiska ayaa lagu qiyaasayaa inuu kor u dhaafayo 40 milyan oo keni. Laacibkan ayaana Chelsea waxa uu noqon doona lafdhabar haddii uu kusoo biiro. Chelsea iyo Jorrel Hato ayaana horay iskula meel Dhigay shuruudaha shaksiga ah. Ciyaaryahanka reer Netherland oo 19 jir ah waxa uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda reer London haddii labada kooxood ay heshiis rasmi ah ay ka gaaraan xiisihiisa. Chelsea waxay bishan July bilowgeedii kala hadashay naadiga Ajax arrinta Jorrel Hato. Arsenal ayaana iyaduna horay u xiiseynaysay Hato bishii January 2024, balse daafaca reer Netherland ayaa saxiixay qandaraas 5 sano ah oo cusub oo xagaagii hore uu kusii nagaanayay kooxda kubadda cagta Ajax ee ka ciyaarta gudaha wadanka Netherland. Jorrel Hato waxa uu saftay naadiga Ajax 111 kulan oo kooxda koowaad ah, waxaana uu xitaa marar badan u xirtay calaamada kabtanimada kooxda, inkastoo uu inta badan ka ciyaarayay booska daafaca bidix xil ciyaareedkii 2024-25. Haddana Hato sidoo kale waa xidig si fiican ugu ciyaari karaya daafaca dhexe markii loo baahdo. Laacibka reer Netherland Jorrel Hato ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah daayarta ugu tayada wanaagsan daafaca waqti xaadirkan qaaradda Yurub. Waxa uu si joogto ah uga mid ahaa safka koowaad ee naadiga Ajax muddo 2 xil ciyaareed ah oo lasoo dhaafay. Chelsea ayaa si xoogan u dooneysa inay Hato ka dhigto xidig mustaqbal dhow xoojin kara daafaca kooxda. Tababare Enzo Maresca waxay heli doonaan daafac dayo leh, da'yar ah, sidoo kale waayo aragnimo ay u dheer tahay. Jorrel Hato ayaana kusii dhawaanaya kubiiristiisa kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo shalay uu Fabrizio Romano shaaca ka qaaday in qandaraas 8 sano ah Chelsea ay ka saxiixanayso laacibka lagu magacaabo Jorrel Hato, kaasi oo kusii dhawaanaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Dhinaca kalena, weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, waxa uu si rasmi u go'aansaday inuu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu xilliyeedka soo socda 2025-2026, xilli mustaqbalka laacibkan maalmihii ugu dambeeyey hadal heyl weyn ay ka taagna, islamarkaana aad loola xiriirinayay inuu aadayo dhinaca iyo horyaalka Sacuudi Pro League oo kooxo waaweyn halkaasi ay ka xiiseynayeen. Xidiga heerka caalamiga ee xulka qaranka Brazil iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Vinicius Junior, ayaa si rasmi ah u go'aansaday inuu sii joogayo kooxda Real xilciyaareedka soo socda, taasoo meesha ka saareysa wararkii lala xiriirinayay inuu u wareegayo dhinaca iyo horyaalka wadanka Sacuudiga. Kooxaha Sacuudiga ayaana si weyn u xiiseynaya laacibkan. Ila lagu kalsoon yahay oo ku dhow laacibkan ayaana xaqiijiyey in kooxaha Sacuudiga aysan dhowaan sameyn wax dalab rasmi ah oo laacibkan ku saabsan. Vinicius waxa uu si buuxda ugu heelan yahay sidii sii joogista garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale laacibkan ayaa lasoo warinayaa inuu Real ku qancin doono in ay wax walba ay wada dhameeyaan. Tan iyo markii uu kaga soo biiray Flamengo sanadkii 2018 adduun lacageed gaaraya 45 milyan, Vinicius Junior waxa uu noqday mid ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee dhinaca weerarka kooxda Real Madrid, isagoo caan ku ah xirfadiisa sare iyo sidoo kale kulasha muhiimka ah ee uu kooxda u dhalinayay kulamadii lasoo dhaafay. Vinicius Junior qandaraaskiisa haatan Real Madrid waxa uu ku egyahay June 2027. Diyaarna uma aha heshiis cusub inuu saxiixo, balse wadahadalada ayaa istaagay kadib markii uu codsaday in mushaarkiisa lala simo kan haatan Mbappe uu ka qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasi oo ah 23 milyan. Vinicius waxa uu haatan qaataa mushaar dhan 15 milyan sanadkii, taasoo lagu sheegay in 8 milyan ay ka yar tahay tan uu Mbappe haatan uu ka helo Real Madrid, taasoo ah sababta ugu weyn ee is-afkaran waaga keenay laacibka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid madaxdeeda ka dhexeeya. Inkastoo ay jirto isfaham la-aan dhanka heshiiska cusub ah, ila wareetyo ku dhow ciyaaryahankan ayaa waxa ay xuseen in Vinicius Junior uu si buuxda diiradda u saarayo bandhigiisa ciyaareed ee Real Madrid xilciyaareedka cusub 2025-2026, islamarkaana bandhig cajiib ah uu halkaasi kusoo bandhigo. Go-aankiisa sii joogista si uu usii xoojiyo awoodda weerarka ayaana iyadu maanta lasoo shaaciyey. Alexandro, ciyaartooyda kale ah ee Alexander Arnold iyo sidoo kale Alvaro Carreras ayuuna rabaa laacibkan inuu kasoo muuqdo, maadaama xidigaan ay kamid yihiin xidigaha ku cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior waxa uu cadeeyey in dareenkiisu yahay inuu kusii nagaado Real Madrid, islamarkaana uusan qorsheyneynin inuu xagaaga uu ku biiro horyaalka Sacuudiga, taasoo war farxad leh u ah jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyagu ka cabsi qabay in xilciyaareedkan ay waayaan laacibkooda halista badan ee reer Brazil Vinicius Junior. Islamarkaana hadal kasoo yeera maanta ayaa waxa uu noqonayaa war farxad leh, maadaama uu sheegay laacibkan inuu xilciyaareedka 2025-2026 uu baaqi kusii ahaanayo garoonka Santiago Bernabeu iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Vinicius Junior ayaana maalmihii ugu dambeeyey mustaqbalkiisu waxay ahayn kuwo hadalheyn badani ay ka taagneed. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa lasoo warinayaa in ay hakisay ama way istaajisay wadahadaladii ay ku dooneysay laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Nicolas Jackson.
Nicolas Jackson ayaana Manchester waxay maalmihii ugu dambeeyay ahayd mid iyadoo xiiso weyn u qabtay, balse sida uu shaacay Fabrizio Romano maanta, Manchester ayaa istaajisay wadahadaladii ay kula jirtay Nicolas Jackson oo Chelsea ka tirsan. Chelsea ayaa laacibkan waxay ku qiimeyneysaa 150, 100 milyan oo iyadu ay ku rabto inay ku iibsato laacibka reer Senegal ee lagu magacaabo Nicolas Jackson, balse Manchester ayaa iyadu waxaa la warinayaa inay hakisay wadahadaladii ay kula jirtay laacibka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Unitedku waxay doonaysaa wariyaan toos ah kaasi oo la qabsan kara shaxda tababare Ruben Amorim xilliyeed soo socda 2025, 2026. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamida saaxib yaal intayn kulunto, nabadgelyo.